Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta tababaro furay maamulka dowladda hoose iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee degmada Sheekh, tababarkaas oo ku saabsanaa horumarinta degmooyinka. Sidoo kale, intii aanay tababarkaasi furmin ayaa waxay soo kormeereen garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh oo ka mid noqonaya mashaariicda laga maalgelinayo 2019-ka sanduuqa horumarinta degmooyinka JPLG-ga. Waxaana ugu horreyntii daafuray tababarkaasi maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiyo oo ka xog warramay tababarkaasi iyo waxa uu daaran yahay.
Sidaa Maxamed u sheegay weeye. Horta ujeedadeenu halkan maanta isugu nimi waa DDF kii iyo oo isaguna ay ku jiraan mashaariicdeennii 2018 ku talagalkeenna iyaduna ka mid tahay. Marka hore waan soo dhaweynayaa, waa hawsheennii caadiga ahayde laga bilaabo intii aynu JPLG-ga gallay ilaa maanta routine-kaynoo ahayd aynu soo mari jirnay mooyaane wax ka duwan maanta maaha. Shirku wuu inoo furan yahay, si official buu inoogu furan yahay. Xildhibaanadii majority-ga intii halkan Sheekh maanta ku sugnayd way joogaan, saraakiishii dowladda hoose way joogaan, qayb kasta hadday xisaabaad tahay, hadday allahuma salli calaa Maxamed planning tahay iyo nooc walba waa loo wada fadhiyaa, stakeholderskii way fadhiyaan. Waxaan leeyahay shir wanaagsan Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Cali Axmed iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay daahfurka tababarkaasi oo dhammaantoodba si isku mid a uga sheekeeyey tababarkan iyo ahmiyadda u yeelan doono degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Laba mashruuc baynu qaadan jirnay sanadkii, laakiin maadaama garoonku uu weyn yahay oo lacag badan ay gelayso, waxaanu nidhi halkaa mashruuc labaad maanta ma geli karo, marka aynu ka fuudh yeelno 6000, 7 wax yaroo ka soo hadha aynu dump site dariiqada. Marka halkaas aynu dump site-kaasuna aynu haddii la inoogu yaro garoon, laakiin inta kale garoonka aynu ka fuudh yeelno sanadkan. Wixii kale mashaariicdu way inoogu jiraan, wadooyinkii laamiyadii baa inoogu jiraa, meelaha iskuullada inoogu hadhay baa inoogu jiraa, waxaa inoogu jiraa caafimaadkii baa inoogu jira. Meel aynu ka tagnay DDF-ka markaynu samaynaynay maba jirto, buug buu inoogu koobay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee qorshaha lasoo dhigay aynu u aqbalaynu gacanta ugu taagnay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waananu ku mahadnaqaynaa waxqabadka aynu ku qoran buuggana. Waxa weye waa shantaas sannadood, nin waliba wuu akhrisanayaa, gacanta ku hayaa. Wixii sanad bay noo qabsoomayeen ayaynu ka wada soconaynaa innaga iyo xildhibaanada iyo maamulka iyo dhammaanteenna.
Qabanaya JPLG-ga waxa ugu badan ee la qabanaya waxaa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan oo ugu ballaadhan mashruuca lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee degmadu leedahay, kaasoo si official loo dhigayo, roogiina la dhigayo, loo dhammaystirayo, dayrkii loo xidhayo oo baahi weyn qabto, iyadoo Sheekh ahaan jirtay rugta gobolka Togdheer markay ka tirsanay ciyaaruhu ciyaartooyga gobolka Togdheer uu ka soo baxo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ka sheekeeya tababarkan iyo qiimaha uu leeyahay degmada Sheekh, isagoo sheegay in tababarkan inay noqon doono mid wax lagaga qaban doono degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Mashaariicdii la qaban lahaa 5ta sannadood soo socda buuggan baa lagu qoray, inkastoo af Ingiriis yahay, haddana af Soomaaliya insha Allah waan ka dhigi doonaa. Waa 5ta sano soo socda, waa isla qiyaasteen, dadweynaha wax laga weydiiyey, dowladda hoose xooga shaqaysay, shacabkaa ka shaqeeyey. Tiiba waxaan doonaa in wax ka dhaqaajino ooba horta sanadka ugu horreeya soo socda haddii la ka dhigo wixii la qaban lahaa ee sanadkaa ku jiray inaynu eegno, wixii la hayo adduunna la eego, dabeetana siday baahi u kala horreeyaan wax looga qabto, innagoo marba itaalkaynu leenahay ku soconaya.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Sheekh.